Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya dhammaantii waa salaamantihiin, soo dhawaada. Salaan kadib, waxaa maqli jiray Soomaalida qaarkood oo dhihi jirtay: "War hebelow, furuna kugu furane, furin kale ha isku furin, dagaal baa ku jirtaaye, dagaal kale afaarihiisa ha gelin." Haddee Soomaaliya ayadaa markaasi furun kale isku furayso. Sababtaa idiin sheegayaa, sawirkan meesha ku qoran ku sawirna arkaysiin, wiilkan yariiska waxaa la dhahaa Aadam Fanax Aadan, waa wiil Soomaaliyeed. Kan kale I think Ethiopian inuu yahay, Kudus something aa la dhahaa. Wiilashan maxay sameeyeen? Waxay degan yihiin horta wiilashan gobolka Minnesota, khaasatan Apple Valley iyo Minneapolis miya, meelahaasay degan yihiin. Wiilkan xaafadda uu degan yahay ayaa waxaa ka dhacday nin baa wuxuu market, like Facebook market, Facebooka wuxuu leeyahay meel wax lagu iibiyo. Nin baa wuxuu soo geliyey PlayStation inuu iibinayo. PlayStationka markuu dhahay wuu iibinayaa, kan Ethiopiankan iyo midkoo kaloo Jason la dhahaya iyo mid kaloo Christian la dhahaya ayaa ninkii waxay damceen inay dhacaan. Ha dhacaan, ma xumaane. Wiilkan xaafadda uu degan yahay, fiiriyaa, wiilkan xaafadda uu degan yahay, Aadamkan ayaa xaafaddaas degan. Xaafadda ninka Facebooka ka iibinaya oo uu kusoo qoray Aadamkaanaa degan, wiilkan Soomaaligaa degan. Adiga wiilkii afartoodana macnaha saaxiibaa leeyahay, waa 18 sano jirayaal waay, waa teenager waay. Adi ninkiyaa lala ballamay. Ninkii waxaa le lacagtaas iyo lacagtaas waa easy, waa ku siinaynaa. Intee waa meesha? Meeshaas xaafadiyaa la tegay. Hal qofaa marka u tagay, Kuduskan iyo mid kale aa u socday, Aadamkan iyo mid kalena gadaalay joogaan. Ninkii markii PlayStationka uu keenay ayuu wuxuu dhahay, waxay dhaheen: "Yo, waxaan rabnaa inaan baraaweyno because waxa aan inuu shidmaayo in kale iyo ma garanayno. Soo luuqaasna geli." Luuqaasa waxay ku taalaa bloga meesha oo bareesada la geliyay oo macnaha adiga meeshaas noo tag, bahashaan gelinayna, waa fiirinayna inuu shaqeynayo, inuu shidmaayo. Haye waayu hudha. Luuqi markuu galay, bistooladii ula soo baxeen, afartooda waa ugu imaadeen. Ninkii waxaa laga qaaday PlayStationkii iyo saddex gacmood gacmaha lagu dheelo, control, saddex control ay ka qaadeen. Isagii way kaxeeyeen, gaarigii la tageen. Waxay dhaheen: "Haddaad intaan ka baxeen xaafadan aad talaabo dhaqaadisid ama aad baalgeysid, madaxa kugu dhufanayna." Nimankii waa carareen. Ninkan wuu soo cararay asagoo qalqalsan oo argagaxsan. Gabadhi saaxiibtiis gurigu la joogto imaaday. Markaas maxaa dhacay? Waxay dhahta bahalkii waa liga dhacay, wiila niman noocaas oo noocaasa iga dhacay. Markaas tiri: "Iga dhace ahaa muwaalanta booliisa waca." May may asaga naftigiisa wuu galay. Ka damba markuu ba hal saac kadib uu wacay booliiskii. Booliiskii yaa imaaday, wuu u sheegay. Adig wixii yaa la daba raacay, waxaa la daba raacay gaarigii, kaamaradii, wixii se usoo socota, usoo socota, usoo socota. Aadam xaafadii uu degan yahay tartiib gadaal imaataba, dhab waa lagu dhegay, kuwii kale waa lagu dhegay. Nimankaana markay wixii dhaceen waxay bilaabeen inay Snapchat iska duubaan. Snapchat maxaa laga duubaya? Waxaa laga duubayaa PlayStationkii ay ninka ka dhaceen, gacmihii ayagii, afartoodii, bistooladii ay wateen, inuu bistoolado kale ay wataan. Hal bistoolad bas uu ninka sheegay, laakiin bistoolado badan ay wateen. Calaa kulli xaal, afartoodiba waa lasoo qabto, waa la xiray. Haye waayahay, hala xira, ma xumee. Haddaan nahay Soomaali, furuntii ICE iyo balaayadii iyo Donald Trump aa nagu furneeda, ilmahan yaryariiska wax qabsado oo cishto oo furuntaan naga xira ma la waayo. Aawa dadkii dhala? Aawa ilmahan bistooladaha iyo qoryaha wato? Gurigii kula seexanayaan, aday kugula imaanayaan, adi ma ogaani kartid miya? Aabbaa tahay, hooyaa tahay, ma ogaan kartid miya cunugaaga wuxuu sameynaya iyo meeluhu dhaqdhaqaaqaya? Waxaas ma jirto? You can find it, ma ogaani kartid? Waxaa kaaga sii daran, ninkani markii xabsiga la geeyey wuxuu hadlay. Markuu hadlay, xaafadda locker ku yaalo ayaaba uu ku xiran yahay, bistooladaha uu gashtaaba iyo hubka. Hubab badan baa, saddex hub baa laga soo saaray. Waa 18 sano jiro. Hubka intuu ka keenay? Lacagtan uu ku iibsaday intuu ka keenay? Soomaalida wallaahi bilah, furun anoo nagu furan, furun kale nagu furaya, yaa naga qabta hadee waaye. Haye, sawiradooda waa kanaa, meel walbuu daadsan yahay, meel walbaa lasoo gelinayaa. War waa idin salaamaya.
Xaqiiqda dhabta ay jirtaa waxay tahay, waalidiinta Soomaaliyeed, haddii waxaa weeye hal mar aan iraahdo, waa waalidiinta ugu khayra mas-uulsan inta waalid.
ee dunidan joogto haddaan idhaahdo, ma ku qaldanay? Waalidiinta Soomaaliyeed haddaan idhaahdo, ma ku qaldanay? Weliba khaasatan waalidiinta qurbaha ciyaalka ku dhalaan mise qurbaha iyagoo yar geeyaan, oo waalidiinta waxaa weeye mas-uuliyaddii ilmaha gebi ahaanba gabeen. Waa waalidiin gebi ahaanba totally yani destroyed ka dhigeen dhaqanka diiniyan iyo mid maadiyanbu dhalinyarada marka iyaga ah iyo iyaga ay dhaleen. Bal hadda waa runtii, ilmahan xaguu ka keenay dhaqaalaha iyo lacagta uu ku gadanayo hubabka intaa la eg? Baqaar idil oo rasteysan oo hub ah ayaa ilmaha yarka u yaallaa lagu leeyahay. Sida la sheegay, da'diisu waxaa lagu sheegay 18 jir inuu yahay. Waa ilmaha dhashay 2005-tii, wax inta kasoo jiro. Xaguu ka keenay ilmahan hubka intaa aragta la eg? Xaguu ka keeni karaa ay kula tahay? Waa su-aal isweydiin mudan. Hadda wiilkan isaga keliya baxar kuma jiro, waxaa baxar ku jiraan waalidiintiisii iyo gebi ahaanbu financialka marka ayada uu lacagahan ku gatay ayagaa wax laga weydiinayaa. Isaga maxkamad waa la soo taagayaa qasab, waayo waa nin qaangaar ah. Qaangaarkan gaalada waxay dhahaan qaangaarku wuxuu ka bilowdaa 18 sano iyo wixii ka weyn waa qaangaar qofka. Halka diintu ay goshahay qofka haddii shuruudihii qaangaarnimada laga helo, waxaa weeye wuu qaangaara laleeyahay. Ninkan hadda diiniyan mid diini Islaam iyo waxaa weeye iyo xeer gaalaba labadaba waa ku qaangaaray. Hadda labadaasbu waxaa weye sharci waa loo soo taagayaa, laakiin wiilkan waalidiintiisa hadda baxar ku jiraan. Hadda Soomaalida awal baa waxaa la lahaa waa tuugo, dowladday waxaa weye lacaga ka dhacaan, canshuurta dowladda iska cunaan, oo cunaqabataynta aragta la saaray, oo weliba sidii yani waxaa weeye uun inta ka soo qaad, xagga ka soo qaad, yani wax uun talooyin iyo xoog iyo ducooyin laisku biirbiirsanayay. Hadda ICE waxaa looga saaray gobolka Minnesota magaalooyinkeeda, waxaa looga saaray tugtugmo iyo duco, habaar, wax isku jiraa looga saaray. Hadda marka tii ayadoo taagan oo waxaa weye Soomaalida laleeyahay hadday xornimo qaadanayaan, ay dalka Maraykanka waxaa weye si xornimo ugu noolaanayaan, tana haddana had soo baxday. Awal baa lagugu haystay daycare iyo waxaa weye balaajina lagugu haystay. Awal baa lagugu haystay lacaga muxuu ahaaye loogu talagalay gargaaro in loogu fidiyaa, waxaa weye dadyow caafimaad muxuu caafimaad gargaar deg deg u baahan iyo waxyaalaha lagugu haystay. Hadda marka furintan kale hadda waxaa weeye ee Soomaalida furanayaan maxay kala jeedaan? Macnaha ma yaqaanaan Trump iyo xisbigiisa. Qolyahan Trump iyo xisbigiisa ma yaqaanaan hal shaksi dembi uu galay looma ciqaabo community idil, ma yaqaanaan. Ta hadda ay sameeyaan oo kale unbay sameynayaan. Soomaalida amnigay qalqal gelinayaan. Soomaalida waxaa weeye dhaqaalaha iyo waxaa weeye waxay duulaan ku yihiin iyo jiritaanka dowladnimada Maraykanka. Horaanaan idinkugu haystay. Hadda marka tan hadda ayadna magac u bixiya, tan ayadna magac u bixiya, oo waxaad tidhahdaan tanna waxaa weeye hadda waa tu kale, ilaan si kale wax kale lagu macnay ma jireen. Marka waxaan leeyahay wuxuu yahay Soomaalida meel walbo iyo si walbaba iyagaa waxay ku soo jiitaan gacmahooda dhibaato ku keensadaan. Yani waxaa weeye adee adinka waxaad gacmihiina ku kasbataan baa leedihin. Qof walbo, shakhs walba intuu gacmihiisa uu balaayo ku kasbado ayuu leeyahay musiiba ay haleeshay. Marka musiibada annagaa dalbano, annagaana keensano sida saxda runta ah. Marka Ilaahay subxana watacala noo gargaaray, waalidiintana Ilahay subxana watacala garab galaan. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka midka xigan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.